بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إن شاء الله تعالى أخواتي، waxaynu ku guda jirnay tafsiirkeeni Qur-aanka Kariimka ahaa. Waxaynu maraynay oo noogu dambeeyey maqradii yasaluunaka can alkhamri walmaysir. Waxaan kadib noogu xigay oo aanu tilmaanay axkaamtaanu dhex marnay si aynu casharka macnaha caawo kale uu noogu fududaado meelaha aanu marayno. Waxaan kasoo hadalnay waxyaabaha talaaqa uu ku dhici karo iyo noocyada talaaqa ah oo dhowr iyo toban baanu kasoo hadalnay oo uu ku kala duwan yahay. Ciddadaanu soo tilmaanay 8 nooc iyo 4 nooc oo ciddadu isgeli karto tadaakhul ah oo qofka uu ku imaan karo, noocyada haweenta ciddada ay tirsanayso. Waxaan kaloon kasoo hadalnay waxyaabihii lamidka ahaa ee khulcigii iyo iilaagii iyo dhihaarkii iyo licaankii iyo waxyaabahaas oo dhan baan kasoo hadalnay. Marka inta badan marka hadda caawa kor marayna iyo cashirka ugu dambeeyey iyo haddaanu tilmaano oon kor marno, waana wax yarna waana taataabanaynaa, laakiin istilaaxaadkii aynu soo marnay oo aynu soo taabanay inaad la socotaan baan jecelnahay insha Allahu tacaala. Isniintina waataynu isku imtixaanay casharkii hore markuu naga baaqday habeenkii ugu dambeeyana waataynu aada u faahfaahinay. Marka wakti badan caawa naga qaadan maya, laakiin in lala socdo tilmaamihii tilmaanay waxna waanu ka tilmaamaynaa. Cashirkii noogu dambeeyey waxaanu kasoo hadalnay amriga iyo faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa iyo axkaamtiisii baanu soo tilmaanay, oo ilaa atalaaqu marataani aan kasoo gaarayno. Aayaddaa noogu dambeysay ee ahayd walmutalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru'in ayaa waxaan soo tilmaanay ilaa axkaan gaarayso aduu ku dhawaad ilaa iyo 70 iyo xoogaa baan inay ahayd markii celcelis lagu noqdo. Guud ahaana 200 iyo xoogaa baa ku jirtaanu niri, laakiin ilaa 100 iyaynu kor maraynaa baan niri intaan ka xasuusanay markii waynu kor marnay. Waxaan soo qaadanay ilaaga markaynu kasoo baxnay walmutalaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Waxaa la tilmaamay haweenkii la furay ee caadada dhiigga tirsanaye ama tahaarada ka tirsanaye ayaa waxa Alla subxaanahu watacaala uu tilmaamayaa inay naftooda sugaan, inay tirsadaan 3 qurci ama 3 caado ama 3 dhiig ama 3 tahaaro, umana banaana inay qariyaan waxa riximkooda ku jiro ama dhiiggii ah ama ilmihii ah, hadday yihiin kuwo Alla rumaynaya iyo maalinka qiyaamo. Raggoodaana u xaqnimo badan soo ceshigooda, soo ceshigaasna hadday tahay kuwa doonaya islaax. Macnaha haweenkiina walahuna mithlu aladi calayhina bilmacruufi oo dushooda lagu leeyahay, walirijaali calayhina daraja, wallahu casiizun xakiim. Aayaddaasaa noogu dambeysay. Altalaaqu talaaqi iyo furitaankii marataani laba goor weeye. Fa imsaakun haysasho bimacruufin wanaag uu ku haysanayo ruuxii, oo amase tasriixun sii dayn uu sii daynayo biixsaanin wanaag uu ku sii daynayo. Walaa yaxilu uma banaano lakum idinka raggiyow an ta'khuduu inaad ka qaadataan haweenkii mimaa kii xaggiisa aataytumuuhunna aad siiseen shay-an shayna inaad ka qaadataan idiinma banaano, ilaa an yakhaafaa inaad baqdaan mooye anlaa yuqiimaa inaydaan oogin xuduud allahi alla xuduuddiisa iyo seerihiisa iyo jidkiisa aad ka baqdaan oo aad ogaataan ood garataan. Fa in khiftum haddii aad baqdaan oo aad weligii iyo owliyadii iyo dadkii mu'miniinta anlaa yuqiimaa inaydaan oogin xuduud allahi xuduudda alle, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahaanin fiimaa shaygii iftadad ay isku furatay bihi asaga, tilka taasi xuduudullahi alle xuduuddiisa weeye, falaa tactaduuha xadgudbina. Waman yatacadda ruuxii xadgudba xuduud allahi alle xuduuddiisa iyo seerihiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna kuwa dhaalimiinta ee gabood falay weeye. Aayaddu waxay tilmaamaysaa Allah subxaanahu watacaala uu noo tilmaamayaa axkaamtii talaaqa aynu ka soo hadalnay, talaaqii sunniga ahaa iyo talaaqii bidciga ahaa. Talaaqa sunniga waxaynu soo niri ruuxu waa inuu haweenta uu furo iyadoo waxa weeye tahaaro qabta oo aan dhiig qabin, waa inuu ku furo, weliba tahaaradaasi uusan ugu galmoon oo uusan ku arkin. Markaa kabacdi waa furitaanku imaanaya, dalqad keliyana uu ku furo. Dalaaq israaco hal mar israacayo laba ama saddex midna ma jiro. Sidaasuu Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy altalaaqu talaaqi ee altatliiqu weeye masdarkaasi, macnaha altalaaqu ee altatliiqu furitaankii marataani laba mar iyo laba goor weeye oo kala duwan oo rajciya intay dhacdo mar intuu furo.
Ay uga bannaan tahay rajciyo uu soo ceshta haddana uu furo. Marka markay taa dhacdo, talaaqii laba goor uu dhaco, midii saddexaad ba Allah subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa intaanan la gaarin, fa imsaakun, haysasho uu wanaag uu ku haysanayo, fa calaykum, dushiina waxa ah, ama fal waajibu, waxaa waajib idinku ah, imsaakun, haysasho aad ku haysanaysaan haweenkii, bimacruufin, macruufka sharciga waxa uu garanaya ah, oo amase tasriixun, sii dayn aad sii daysaan waxa uu sharcigu garanayo, biixsaanin, wanaag aad ku sii daysaan. Inaad dhibtaan ood ku hahaysataan oo marna aad furtaan marna aad soo ceshataan, taa idinma aha. Waxa la tilmaamaya waxa weeye markaa saddexaad haweenkii inaad wanaag ku haysataan ama wanaag aad ku sii daysaan baa waajib idinku ah. Intaa marka la tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala oo khitaabka raggi uu ku dhacay oo lala hadlay, dalaaqa la furayo horta waa laba tadliiqadood oo kala googooni ah. Adoonku yidhi, adoonku idhi weeye, dheh subxaana Allahi, oo aad tiri marka subxaana Allah, subxaana Allah laba goor aad tiri weye. Marka haddii laakiin aad tiraahdo subxaana Allahi dheh, markaan ku idho subxaana Allahi laba goor haddaad tiraahdo, amarkii ma aadan qaadan ama sidii lagu faray uma aadan fulin. Sidaa daraaddeeda waxa weye altalaaqu, talaaqii furitaankii, marataani, laba goor weeye. Fa imsaakun, fa calaykum, dushiina waxaa ah imsaakun, haysasho, bimacruufin, wanaag aad ku haysataan haweenkii, oo amase tasriixun, sii dayn, biixsaanin, wanaag aad ku sii daysaan. Intaa marka laga hadlay, tii saddexaad inaad isweydiisaan dhici karta way noo imaanaysaa. Marka hadal baa soo dhex galo. Marka waxaa la yidhi walaa yaxilu, idinma banaano, lakum, idinka raggiyow, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan haweenkii, mimaa kii xaggiisa, aataytumuuhunna, aad siiseen haweenkii, shay-an, shayna inaad ka qaadataan. Nakira fi siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Haba yaraatee wax yarna inaad ka qaadataan haweenkii wixii aad siiseen oo meher ahaan iyo axad u siiseen, inaad wax ka qaadataan idiinma banaana. Bal suurado kalea waxay sheegayaan hadday ayagoo bidiibi nafsiha, naftooda garasho ay ka garteen ay idin siiyaan, wax dhiba male taa, laakiin si kale inaad ooga qaadataan ma banaano. Ilaa an yakhaafaa, inay baqaan mooye labadii isqabtay, anlaa yuqiima, inaysan oogeynin, xuduud Allahi, xuduudda Allah subxaana wa tacaala. Hore waxay ku dhacaysaa labadii isqabay, ilaa an yakhaafa, inay baqaan mooye. Tasniyadaasi ah labadii isqabay weye ayaa waxa ay ka baqeen anlaa yuqiima, inaysan ogeynin, xuduud Allahi, xuduudda Allah subxaanahu wa tacaala ee xaquuqdii la isku lahaa labadooda inaysan ogeyn bay ka baqeen, oo xaqi qof walbaba goonidiisa u saarnaa. Marka hadday taa timaadaa la yidhi, fa khiftum, haddaad baqdaan owliyadii iyo dadkii mu'miniinta ahaayo, anlaa yuqiima, inaysan ogeynin, xuduud Allahi, xuduudda Allah subxaanahu wa tacaala, anlaa yuqiima, inaydan ogeynin, xuduud Allahi, xuduudda Allah subxaana wa tacala haddaad oga baqdaan, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa, dushooda ma ahaanin, labadii haweenka ahaa ee waxa ninkii iyo naagtii isqabay ama dushooda ma ahaanin, fii maa shaygii iftadad ay isku furatay bihi asaga oo waxa weeye dhaqaalo ahaa oo meherki ahaa. Isaguna wax dembi ah ma saarna waxa uu qaatay. Oo waxaa la yidhahdaa marka waataynu tilmaannay khuluca laba aayadda inta waxay ka bilaabanaysaa walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuuhuna shay-an ilaa an yakhaafa anlaa yuqiima xuduud Allahi, waa axkaamtii khuluca. Oo haddii waxaanu nidhi gabadhu ay karaahadu xaggeeda ka timaado oo dhibsashadu xaggeeda ka timaado oo noloshii ay adkaato, waxay xaq u yeelanaysaa inay khulac samayso oo meherkeedii ay iibsato. Iibintaa ay iibsanaysaa khulacaasi ayaa waxa weeye hadduu qaatana isaga xaggiisa aysan dhib lahayn oo noloshii lagu kala furdaaminayo. Waxaynu tusaale u soo qaadnay saxaabigii jaliilka ahaa ee intay macnaha gabadhii u timid rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay ku tiri: rasuulkii Allow, diinu kuma nacayo, khuluqna kuma nacayo, naftayda keliya ayaan waxaan uga baqayaa inaan islaamnimada ka gaalnimo u galo saan u dhibsanayo. Markaasuu rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ma u celinaysaa xadiiqadii iyo beertii uu meher kuu siiyey? Markaasay tiri: haa, rasuulka Allo. Markaasuu saxaabigii u yeeray oo wuxuu yidhi: beertii si u celi, ziyaadana ha ka dalbin. Marka ziyaado ma soo gelayo oo meherka dalabkiisa oo gabadha hadday meherkeeda khuluc ay samaynayso, axkaamtii kalena waynu soo tilmaanayo. Hadduu khulucaasi dhaco oo gabadhii meherkeedii ay iibsato oo ninkii uu lacag ka qaato, hal xayd bay tirsanaysaa, ba inayna ka noqonaysaayo rajciye ogama banaano. Oo gabadhii haddii meherkii ay iibsato isaguna lacag uu qaato, baa inay ka noqonaysaa. Haweenka kale ugala siman tahay oo banaanka ku dhacaysaa, hal dhiig bay tirsanaysaa. Dhiigga markay tirsatana ciddadii bay ka baxaysaa. Ciddada hadday ka baxdaan ninkay doontay guursanaysaa. Laakiin inuu rajciyo soo ceshto uu yidhahdo rajactu ogama banaanaanayso khuluca. Hore faahfaahinay ku jirtay.
Fain khiftum, haddaad baqdaan mu'miniintiio, allaa yuqiima, inaydaan ogin, xuduud Allahi, xuduudda Alle, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa dushooda ma ahanin, fii maa shaygii iftadad ay isku furatay bihi asaga gabadhii. Tilka taasi xuduudullahi, Alle xuduuddiisa iyo seerihiisa weeye, ee falaa tactaduuha, ha xadgudbina. Raggiyo ha xadgudbina oo xoolo aan macnaha aydaan siin gabadha ziyaadadoodii ha ka qaadanina. Gabdhihiina ha xadgudbina oo waxaan khuluc ahayn ha samaynina. Oo Rabbi rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: almuqtalicaat hum almunaafiqaat weeye. Macnaha xadiis sidaas oo kale ah, kuwa khulciga sameeya sabab la'aanna u sameeya iyo darar la'aan waa kuwa munaafiqaadka. Riwaayad kalena wuxuu rasuulku uu ku tilmaamay haweeney kasta oo zawjkeeda talaaq weydiisata biduuni sabab ama maa laa ba'sa bihi, wax aanan sabab lahayn, jannadu inay gasho way ka fog tahay raa'ixadeeda. Axaadiistaas oo dhan baa soo gelaya. Marka waa in khuluc marka ay samaynayso waxa weeye ay timaado sababa keeni kara oo dararka, shuruuddii aynu tilmaamaynay ee hore aynu usoo tilmaanay. Tilka taasi xuduudullahi, Alla xuduuddiisa weeye, ee falaa tactaduuha, ha xadgudbina. Waman ruuxii yatacadda, xadgudba, xuduud Allahi, Alla xuduuddiisa iyo seerihiisa dhaafa, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna, kuwa dhaalimiinta ee gaboodfalay iyaga oo keliya weeye, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya. Altalaaqu talaaqii marataani, waa laba goor. Fa calaykum dushiina waxaa imsaakun, raggiyo haysasho, bimacruufin, wanaag aad ku haysanaysaan, ow amase tasriixun, sii dayn, biixsaanin, wanaag aad ku sii daynaysaan. Walaa yaxilu, idinma banaana, lakum idinka raggiyo, an ta'khuduu, inaad ka qaadataan haweenkii, mimaa shaygii aataytumuuhunna, aad siiseen haweenkii, shay-an shay inaad ka qaadataan idinma banaana, ilaa an yakhaafaa, inaad baqdaan mooye, anlaa yuqiimaa, inaydaan oogin, xuduud Allahi, Alla xuduuddiisa iyo seerihiisa, xuquuqda idin saarnayd. Fa in khiftum, haddaad baqdaan weligiiyow, owliyadii gabadha ama mu'miniintii ahayo, labadaa qof, anlaa yuqiima, inaysan oogin, xuduud Allahi, Alla xuduuddiisa haddaad ka baqdaan, falaa junaaxa, wax dhiba, calayhimaa, labadoodii dushooda ma ahaanin, fii maa shaygii iftadad ay isku furatay bihi asaga shayga gabadhii. Tilka taasi xuduudullahi, xuduudda Alla iyo seerihiisa weeye, ee falaa tactaduuha, ha xadgudbina. Waman ruuxii yatacadda, xadgudba, xuduud Allahi, Alla xuduuddiisa iyo seerihiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga keliya aldaalimuuna, kuwa dhaalimiinta ee gabood falay ah. Marka inta soo dhexgeliya axkaamtii tuluqa khuluca ahaa ayaa hore waxaa loo soo yidhi altalaaqu marataani, laba goor weeyaa la yidhi. Tii saddexaad baa hadda lagugu xiraya, ilaa hadal baa naga soo dhexgalay oo ayagoo talaaqii inta macnaha uu soo ceshtay ay haweentii oo markaa khuluc ay sameey, khuluc la sameeyo, haweentii dhibka xaggeeda uu macnaha iyada dalbatay khulucii, isagana uu sidaa ku qaatay, axkaamtaasaa la dhexgeliyay. Talaaqii saddexaad, labadii hore haddii lasoo sheegay, fa in طallaqhaa, haddii uu furo, falaa uma aha lahu asagu min bacdu, intaa kadib. Haweentii talaaqii saddexaad haddii uu ku furo, xalaal uma aha, umana banaanaanayso, xataa tankixa, ilaa ay soo guursato, zawjan, nin, hayrahu, isaga aanan ahayn, ilaa ay kasoo guursato. Fa in طallaqahaa, haddii uu furo, waa ninkii dambe oo guursadaye, falaa junaaxa, wax dhiba, calayhimaa dushooda ma ahaanin, iyada iyo ninkii hore, an yataraajacaa, inay isku laabtaan, in dannaa, hadday yaqiiniyaan oo ay u maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduud Allahi, Alla xuduuddiisii xaqi ay gudanayaan. Wa tilka taasi xuduudullahi, Alla xuduuddiisa weeye, yubayinuhaa, wuu caddaynaya oo wuu caddaynayaa, liqowmin, dad, yaclamuuna, wax garanayo uu caddaynayaa. Axkaamtan dambe waxaa halkaa lagu tilmaamay laba qayboodba way ku jirtaa. Dalaaqii saddexaad oo halhalka usoo dhacay oo intuu laba lasoo tilmaamay ninkii uu ceshtay, ilaa waxaa lasoo yiri hore loosoo tilmaamay altalaaqu marataani baa la yidhi, fa imsaakum bimacruufin, haysasho uu haysanayo wanaag uu ku haysanayo oo waajib ku ah. Haddii sidaa uu kusoo ceshto, markaasaa marka dambe furitaanka hadduu imaanaya aayad dambe usoo dhacaysa, ow tasriixun, ama uu sii deeyo, uu sii daayo, ciddadeedii ay ka baxda markaa sidaasi oo uusan waxba ku dhibin oo uusan soo ceshan. Haddii uu soo ceshta marka waxaa la yidhi markaa dambe saddexaad, fa in طallaqahaa, haddii uu furo, waa ninkii qabay weeye, falaa taxilu, uma banaano, lahu asagii xalaal u noqon mayso, min bacdu, intaa kadib. Haddii saddexdii talaaqoo talaaqii ugu dambeeyey uu dhaco, haweentii u banaanaan mayso, xalaal u noqon mayso, xataa tankixa, ilaa ay soo guursato, zawjan, nin, Hayrahu isaga aanan ahayn ilaa ay kasoo guursato. Weliba guursiga keliya ma ahe, waxa weeye xarig keliya kuma xirne, waa inay isu galmoodaan oo is arkaan weliba. Marka rasuulka sala allahu alayhi wasalam haweeney baa u timid, gabadhii la dhihi jiray Rufaaca ayaa waxa uu qabay gabadhii Subayciya la dhihi jiray. Markaasaa waxay u timid rasuulka sala allahu alay wasalam, waxay tihi: ninkaa odaga ee Cabdullahi ibnu Zabiir la yidhaahdo ayaa iqabo, Subayca horey usoo kala tagnay. Ninka Cabdullahi ibnu Zabiir la yidhaahdana kaanahu hudbatu thawb bay tiri, rasuulka Allah waxaad moodaa maradaas oo kaleba, nin wax ka tari kara ma aha. Markaasuu rasuulka sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ma waxaad doonaysaa Rufaaca inaad ku laabato? Mayuu yidhi, ilaa waxa weeye xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqu cusaylataki, ilaa aad macnaha isdhadhasataan oo guur iyo jimaac meeshii u yimaado kuma noqon kartid, iskiisna inuu kuu furo. Waxaa meesha ka baxaya qaacido ku jirta, waxa muxallilka iyo muxallal niri oo soo fasirnay qaacidadii nikaaxyada faasidka markaynu tilmaamaynay oo dhowr iyo toban aynu kusoo tilmaanay ankixada faasidada markaynu ka sheekaynayna, nikaaxa mudcada ah ee muddada lagu xiro oo haweentu uu yidhahdo sanad baan isqabayna, 6 bilood baan isqabaynaa, qaarkood khudbasirada iyo ku yimaado muddaba haddii la sheego nikaaxa caqdigiisa heshiiskiisa muddo ay ku jirto, nikaaxyada faasidkaynu kusoo tilmaanay. Waxaan kaloo soo tilmaanay nikaaxa shikaarka ah oo iyagana ama nikaaxyada faasidka ah oo gabdhihii in la isweydaarsado, laba nin baa heshiinaysa ama laba gabdhood kala dhalay ama laba walaala la dhalatay, gabdhihii wax mehera lama siinaya, gabdhihii baa la isweydaarsanaya. Nikaaxa nooca shikaarka la yihahda isaguna waa faasid weeye, ma xirmayo. Waxaan kaloon soo sheegnay nikaaxa dhacaya ee qofka isagoo maxram ah oo waxa weye xajkii ixraaman oo waxa weye xaj iyo cimro ku jira, waxna ma bixiyo, waxna looma guuriyo. Haddii sidaa ay u dhacdana guurkaasi ma asaxmayo. Sidoo kale waxaanu tilmaanay nikaaxii waxa weeye ciddada haweenta ku jirtay oo caawana noo imaan doonta, iyaduna inuusan nikaax qaban oo caqdi uusan qaban. Waxaan kaloon tilmaanay nikaaxa weli la-aanta ah, isaguna caqdigaasi inuu faasidka yahay oo uusan dhacaynin. Ankixada noocaas aan tilmaana waxaa ku jiray nikaaxa ruuxa muxallilka ah baa marka saddexdii dalaaqood baa ka dhamaanaya labadii qof, welina rabitaan baa kusii jira, xeelado kale la raadinaya, nin baa lacag la siinayaa oo waxaa la odhanayaa gabadhii guurso iyona soo fur baa la odhanaya. Sidaasi lacagta ninka lagu siiyey caqdiga sidaas lagu guursadana ma asaxmayo. Haddii sidaa lagu soo furana kii dambe guursaday caqdigiisi ma asaxmayo. Marka rasuulkuna waa lacnadayo, lacnaday ha ku dhacduu yidhi qofka waxa weeye kan wax xalilaya iyo kan wax loo xalilayo. Wuxuu ku tilmaamay orgi mustacaar ah oo lasoo kiraystay buu rasuulku ku tilmaamay. Marka waa kaa kan la tilmaamayo oo waxa uu leeyahay rasuulku marka fa in tallaqahaa haddii uu furo, falaa taxilu xalaal uma aho, uma banoono lahu isagii min bacdu intaa kadib haddii saddexdii ay ka dhammaato, xataa tankixa ilaa ay soo guursato zawjanin hayrahu isaga aan ahayn ilaa ay soo guursato. Fa in tallaqahaa haddii uu furo, tan marka waa ninkii labaad weeye oo iskiis isagu uu usoo furo. Fa in tallaqahaa haddii uu soo furo ninkii dambe, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa, labadaani waxay ku noqonaysaa labadii hore markii hore isfuray, wax dembiya dushooda ma ahaanin an yataraajaca inay isku laabtaan, in dannaa hadday u maleeyaan an yuqiimaa inay oogayaan xuduud allahi alla xuduuddiisa oo xaqigii ay oogayaan hadday u haystaan oo macnaha u malaynayaan. Wa tilka taasi xuduudullahi alla xuduuddiisa weeye, yubayinuhumaa uu idiin caddaynayaa, yubayinuhaa wuu caddaynayaa liqowmin dad buu u caddaynayaa yaclamuuna wax garanaya ayuu u caddaynayaa. Tilmaanta marka lasoo tilmaamay ee dalaaqii lasoo tilmaamay oo weliba aanu kasoo hadalnay saddexdu ma israacaysaa mise ma isma raacaysa, sida raajixa aanu tilmaanay. Madaahibta afartaa waxay qabaan hadduu haweentu yidhaahdo saddex baan kugu furay, saddexdaba inay israacayso. Laakiin sida raajixa mas'alada axaadiista iyo fiqiga iyo taxriir ahaan markii loogu noqdo, dalaaqu saddex saddex isuma raaco oo xabad baa laga soo qaadaya. Hadduu 100 baan kugu furay yidhahdo iyo hadduu saddex baan kugu furay yidhahdo, hadduu labu kan kugu furay uu yidhaahdo, waxaa laga soo qaadaya xabad keliya laga soo qaadaya, sidii xilliga nebiga ay ahaan jirtay, xilligii Abubakar ay ahaan jirtay, Cumar intiisi hore ay ahaan jirtay, kadibna uu ku ijtihaaday isagoo uu saddexdaa uu sameeyey, kadibna saxaabadii ka dambeysay khulafaa uraashidiinta kalena ay xabadii kusoo celiyeen ayaguna sida aathaarta ay sugayso. Marka furitaanka talaaqa baa-inay ka noqonaysaa ninkii haweentii haddii saddex dalqadood uu ku furo. Baa-inadan idin kala qaaday waxaan idhi baynunatu suqra iyo baynunatu lkubra baa la yidhahdaa. Baynunatu suqra waxa weeye haweentii oo ciddadii ku jirta oo dalaaq lagu furay ama laba dalqadood lagu furay ayaa ciddadii ka baxday. Marka hadday ciddadu ka baxdo, waxa uu uga furan keliya waxa weeye rajactidiina waa dhaaftay, ciddadiina way ka baxday, inuu doono doonitaan caadi ah. Haddii sidaa la isku ogolaado, meher cusub Iyo caqdi cusub. Caqdigaa cusubna haddii laba dalqadood haweentii ay sidaasi marka hore lagu kala tagay, ciddadii ay ku baxday, soo ceshiga dambe uu soo ceshanayo wixii u haray unbuu ku haysanaya. Hadduu hal dalaaq ku furay, laba dalqadood baa u haraysa hadduu markaa dambe uu doono. Haddii uu laba ku furayna, marka dambe isguursanayaan halkaa dalqad baa la isku qabaya. Haddii halkaa dalqad uu dhaco, khalaas weeye, baa inay ka noqonaysaa tan oo kale. Haddana waa inuu nin kale soo guursado. Halkaa aada u fahma. Waa haweeney waa la qabay, dalqad baa lagu furay, ciddadeedii bay ka baxday. Ciddadii markay ka baxday oo ka dhamaysatay ayaa haddana rabitaan meeshii yimid. Markaasaa uu doonay, weligeedii buu ka doonay, waa la siiyey. Qabitaanka markaa la isku qabayo, haddii horey xabad la iskugu soo furay, markaan dambe ee la isguursanayo labadaa dalqadood hartay baa la isku qabaya. Masalada aada u fiiriya. Haddii hadhow labadaa dalqadood ay dhacdo, waxba uma harin oo saddex dalqadood waan guri cusub baan sameeyey ma aha arrintu, wixii u haray weeye. Haddii laba horey ugu furay ay sidaa ciddada oga baxdayna, uu dib u doonay oo haddana la siiyey oo sidaa uu ku guursadana, hal dalaaq baa u haraya keliya. Haddii halkaa dalaaq uu furo, khalaas baa inay noqonaysaa, tan oo kale ay noqonaysaa. Fa in tallaqahaa, haddii uu furo, falaa taxilu, uma banaano, xalaal uma aha, lahu asagu bacdu intaa kadib, xataa ilaa ay soo guursato zawja nin hayrahu isaga aan ahayn. Fa in tallaqahaa, ninkii dambe haddii uu furo, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahaanin labadii hore waxa weeye ee macnaha horey isu furay, an yataraajaca inay isku laabtaan, in danna hadday u maleeyaan ay yaqiininayaan an yuqiima inay oogayaan xuduud Allahi alla xuduuddiisa iyo seerihiisa. Wa tilka taasi xuduudullahi alla xuduuddiisa weeye, yubayinuhaa wuu caddayn, liqowmin dad buu u caddaynayaa, yaclamuuna wax garanayo. Oo axkaamta Ilaahi subxaanahu watacaala waa caddeeyey, waxna iskuma qasna. Dadka aqoon yaradeedu unbay ka timaadaa ee Allah subxaanahu watacaala wuu noo caddeeyey. Wa idaa dallaqtum, haddii aad furtaan, annisaaa haweenkii oo fabalagna ay faqaarabna ay u dhowaadaan, ajalahunna ajashoodii iyo muddadoodii iyo ciddadoodii ay u dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysta, bimacruufin macruufka sharciga lagu yaqaana ku haysta, ow amase sarrixuuhunna sii daaya, bimacruufin wanaag ku sii daaya. Oo haweenkii haddii intaad furtaan ciddada marka ay u dhowaadaan, marka aad soo ceshanaysaan muraadka aad u soo ceshanaysid waa inay macruuf iyo dhaqasho iyo wanaag kaa tahay oo aysan dhib kaa ahayn. Haddii aad sii daynaysaana wanaag inaad ku sii daysaano aad u ogaataan sidaa faraha aad oga qaataan. Walaa tumsikuu ha ku haysanina hunna haweenkii diraaran dhib litactaduu si aad ugu xadgudubtaan. Waman yafcal qofkii yeela dalika arrinkaasi faqad dalama wuu dulmiye nafsahu naftiisa. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaati illahi alla aayaadkiisa huzuwan jeesjees ha ka yeelina. Wadkuruu xusa nicmat Allahi nimcadiisa calaykum dushiino idin galay, iyo wamaa kii anzala uu dejiye calaykum dushiino min alkitaabi kitaabkii iyo walxikmati sunnadii ah, yacidukum xaala yacidukum uu idinku waaninayo bihi asaga kitaabkii. Wattaquu llaha alla kabaqa, waclamu waxaad ogaataan ana Allaha alle bikulli shayin shay walba caliimun allaha og weeye. Halkaan marka waxaa la tilmaamayaa hadda halkaan imaanayso, haddii uu haweentii uu furo, furitaankaas inta u dhaxaysa ayaa raggii khitaabka ku dhacaya. Marka waxay noqonaysaa soo ceshiga dambe uu soo ceshanaya laba mid inay noqoto: inuu u soo ceshanayo wanaag iyo dhaqasho uu soo celinayo. Ilaa horaan waxaynu u soo marnay, waxaynu hore u soo marnay wa bucuulatuhunna axaqu biraddihina, raggooda u xaqnimo badan soo ceshigoodaan niri. Soo ceshigaasna ogaanshaheeda iyo ridaheeda looma baahnaanu niri. Daraaddeeda ayagii khitaabka marka lagu canaananayaayo waxaa la yidhi: wa idaa dallaqtum haddaad furaysaan annisaaa haweenkii oo fa balagna ay gaaraan ma odhanaysid. Maxaa yeelay haddii la furo oo ciddadii ay gaaraan, ciddadii wayba ka baxayaan, haysta marka meeshii ma taallo. Marka meeshaan fa balagnadan waxa weeye arabna wey ay u dhowaadaan ciddadoodii. Marka ay u dhowaadaan oo ay ka bixi rabaan, raggii waxaa la gudboon marka laba shay: inuu haweentii sida wanaag ku soo ceshado marka oo macruuf oo sharcigu uu yaqaano sidii macruufka ahaa oo soo ceshiga ahaa, ama uu sii daayo macruuf uu ku sii daayo, waxba uusan dhibin. Haweenkiina dhib ha ku haysanina oo markaa soo ceshigaas intaad marna furtaan marna soo ceshanaysaan saaad ugu xadgudubtaan. Qofkii sidaa yeelana naftiisuu dulmiyey. Aayaadka Ilaahay subxaana watacaala ha ku jeesjeesin oo xadfurniinkiisa iyo lagu waxa weeye waa jeesjees aayaadka Alla subxaana watacaala ama celina. Jaahiligii baa waxay samayn jireen, haweentu wuxuu leeyahay waxa weeye weligay agtayda kama marnaanaysid oo seewa weeyaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waan ku furaya.
Markaad ciddada u dhawaataba waan ku soo ceshanaya, markaad waan ku furaya, haddana markaad ciddada u dhawaataba waan ku soo ceshanaya, weligaa saasaan kugu haynaya. Shareecadeena xad bay usoo dejisay. Markoo saddexdaasaa lagu soo koobay wixii talaaqii jaahiliga ahaayo iska haysan jirayo, marna uu furo marna uu soo ceshto. Haddii waxaa kuu furan keliya janis laba mar baad leedahay, atalaaqu marataani baynu soo marnay labadaa goor. Marka saddexaad marka waxaa xagga lagu soo tilmaamay oo lasoo yiri fa imsaakum bimacruufin oo tasriixun biixsaan baa la yidhi, inaad waxa weeye waajib kugu ah inaad wanaag ku haysato iyo inaad waxa weeye ixsaan ku macnaha kusii dayso, labadaa wax ka dhexeeya male xagga lagu soo tilmaamay. Intana waa goodigii iyo marka waxa weeye ajasheedii iyo waxa weeye ciddadeedii markay u dhawaato. Wa idaa goortii dallaqtum aad furaysaan annisaaa haweenkii, fabalagna ay u dhowaadaan ajalahunna ajashoodii iyo waxa weeye ciddadoodii, fa amsikuuhunna haysta gabdhihii bimacruufin wanaag ku haysta, oo amase sarrixuu sii daaya huna iyagii bimacruufin wanaag ku sii daaya, walaa tumsikuu ha ku haysanina huna haweenkii diraaran litactaduu saad ugu xadgudubtaan. Waman yafcal qofkii sidaa waman yafcal qofkii yeela dalika arrinkaasi ee dhib ku haysta, faqad dalama wuu dulmiye naftiisa. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaati illahi alla aayaadkiisa iyo diintiisa huzuwan jeesjees ha ka yeelanina. Wadkuruu xusa dadow nicmat allahi alla nimcadiisa calaykum dushiina uu idin nimceeyey, iyo wamaakii anzala uu soo dejiyey calaykum dushiina min alkitaabi kitaabkii iyo walxikmati sunnadii uu idinku soo dejiyey, yacidukum uu idinku waanin ama xaala yacidukum uu idinku waaninayo bihi asaga kitaabkii. Wattaquu llaha alla ka baqo oo ka dhoorsada, waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle bikulli shayin shay walbaba caliimun allaha ogta xogogaalka weeye oo la socda. Qofka wax dulminaya iyo qofka xadgudbaya ama qofka aayaadkiisa ku jeesjeesaya, Allah subxaanahu watacaala bikulli shayin shay walba caliimun allaha og weeye xogogaalka u ah. Wa idaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaaa haweenkii aad furtaan oo fabalagna ay gaaraan ajalahunna ajashoodii ciddadoodii, falaa tacduluuhunna ha ka mancinina oo ha u diidina oo ha meermeerinina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii inay guursadaan idaa goortii taraadow ay raalli iskaga noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi wanaag sharcigu uu garanayo. Dalika kaasaa yuucadu lagu waanin bihi asaga man baa lagu waanin kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mida yu'minu rumaynaya billaahi alla rumaynaya walyawmi alaakhiri maalinka qiyaamo rumaynaya. Dalikum kiinaasaa askaa idiin sharaf badan lakum idinka wa adharu idin dhoharo doorsasho badan. Wallahu allana wuu og yahay wax arrimihiina, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma garanaysaan, xaaladihiina iyo masaalixdiina Allah garanaya, idinku ma garanaysaan. Aayaddaani waxaa la tilmaamayaa marka ninka la yidhahdo Macqal ibnu Yasaar ayaa waxa uu sameeyey, nin baa gabar walaashii ah ayuu u wanaajiyey oo u guuriyey. Markuu u guuriyey kadib ayaa ninkii gabadhii uu kusoo furay. Markuu gabadhii uu soo furay ayaa gabadhii ciddadii ay ka baxday. Ciddadii markay ka baxday kadib ayaa ninkii soo furay iyadii haddana la isdoonay, siduu Ilaahay subxana watacala qur-aanku ku tilmaamayo. Markaasaa gabadhii weligeedii ayaa wuxuu yidhi intuu kasoo doonay, wallahi inaanan ku siinaynin lukac yo ibnu lukac, weliba waxa weeye midka ayaanka darsaday ee liita, intaan kuu wanaajiyey oon kuu dhashay baad igu soo furto, hadda aad rabtaa inaan haddana ku siiyo, wallahi weligaa arki maysid buu yidhi. Ilaahay subxaana watacaala qur-aan buu kusoo dejiye lagu canaananayo. Marka tilmaamahaasi ayaa qur-aanku marka gabadhaani dhowr axkaamba way ku jirtaa. Waxa weeye waa mare haddii ciddadii haddii ay haweentii ka baxdo, ciddadaasi ayna baa-ina aysan ahayn. Xagga waxaan kusoo marnay haddii saddexdii talaaqood ay dhammaadaan oo ciddadii ay haweentii saddexdii talaaq intay dhammaadaan haweentii ilaa nin kale uu soo guursado, markaa kabacdi ayaa u banaan inay macnaha ay isguursan karaan. Halkan waa haween inta la furay dalqad ama laba dalqadood miday ahaataba oo kala duwan lagu furay, ciddadii ka baxday, haddana raggii ay isu gabadhii iyo ninkii furay ay isu baahdeen. Marka hadday sidaas tahay waxaa weligii la tilmaamaya inuusan ka mancin oo uusan u diidin. Kaloo waxaa laga qaadanayaa in hadday xataa garoob ay tahay waxa weeye weligii loo baahan yahay. Aayad horeynu soo marnay haddaad xasuusataan oo ka hadlaysay weliga lala hadlayo weli loo baahan yahay. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu baynu soo marnay. Ha u guurinina gabdhihiini raggii mushrikiinta ilaa iimaan laga helo. Weligiibuu khitaabka ku dhacayay oo weliga inuu ka mid yahay arkaanta waxa weeye guurka uu ka mid yahay. Aayaddan labaadna waxaa la yidhi oo loo tilmaamay gabadhii laftigeeda Macnaha ninkii u diidayaa waxaa la yidhi ha meermeerinin oo weligii baa lala hadlay. Wa idaa goortii dallaqtum annisaaa, haweenka aad furaysaan, oo fadallaqtum aad furtaan annisaaa haweenkii, oo fabalaqna, midaani waa gaarid ciddadooda waqti ay ka baxayeen ay gaareen, ajalahunna ajashoodii iyo ciddadoodii, falaa tacduluuhunna, weligii baa lala hadlayaa marka, ha ka mancinina oo ha u diidina oo ha ka meermeerinina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii, idaa taraadow baynahum hadday raalli isku noqdeen, bilmacruufi, macruuf iyo guur iyo wanaag la garanayaan, xumaan aan ahayn, ha isu diidina. Ta weligii baa khitaabka uu ku dhacaya. Meesha waxaa ka baxaya marka hadday naagtu garoob tahay weli uma baahna. Rasuulkana sala allahu alay wasalam xadiistiisi baynu tilmaanay markaynu axkaamta tilmaamayna, laa nikaaxa ila biwaliyin, nikaax ma asaxmayo ilaa weli la helo. Riwaayadii kale Caaisha waxay ahayd ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa batil, fanikaaxuhaa batil, fanikaaxuhaa batil buu yidhi. Haweeney kasta oo mehersata weli la'aan nikaaxeedu waa batil, nikaaxeedu waa batil, nikaaxeedu waa batil buu yidhi rasuulka sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka axkaamta nikaaxay ka mid tahay, haween kasta oo nafteeda meherisana waa haweeney zaaniyada, axaadiistii saxiixa aynu ku tilmaanay. Macnaha ee nafteeda weli ma qaado. Waad aragtay hadda akhtaada dhacaysa waxaa ka mid ah shiikhi baa u imaanaya, markaasuu wuxuu ku leeyahay, ama shiikh yaan la odhanay, ninka faasidka ee waxa weeye weli la'aanta iska meherinaya ayaa u imaanaya, markaasa wuxuu leeyahay gabadhii buu leeyahay walaayadaadi igu wareeji. Markaasa waxay leedahay waan kugu wareejiyey. Sharcigan asal shareecada islaamka ilaahayna uma dhiibin, rasuulkiisana uma dhiibin, wax gacanteeda ku jiro oo ay wareejisana ma laha. Marka nikaaxa sidaa ku dhacana waa nikaax baatila oo faasid ah weeye. Laba shardi unbaa laga fiirinaya. Haddii waxa weeye ninkaani xumaanta waxaynu niri waxaa dhici karta dadku inay isweydiiyaan ay yidhahdaan ee dad badan oo Soomaali baa sidaa isku soo guursadaya, maxay noqonaysaa guurkoodii? Waxaan soo niri dadku hadday dad diindoon ahaayeen, wadaad uu qalday oo sidaasi lacag kaga cunay oo sidaa wax ku meheriya, nikaaxaasi nikaax faasid baa la dhahaa, ilmaha ku dhasho waa xalaal weeye. Qofka isaga garanaya inuu nikaax bilaa weli uusan dhacaynin u bareeray oo gabadhii sidaa ku qaatay ama sidaa ku mehersadayna, waxa uu ku dhalaa waa zina isaguna. Midna aqoontay ku xiran tahay, midna aqoon la'aantay ku xiran tahay. Waidaa goortii dallaqtum annisaaa, haweenkii aad furaysaan oo furtaan, oo fabalaqna ay gaaraan ajalahunna ajashoodii iyo ciddadoodii, falaa tacduluuhunna ha meermeerinina an yankixna inay guursadaan, ha ka mancinina aswaajahunna raggoodii, idaa goortii taraadoo ay raalli isaga noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi wanaag. Dalika kaasa yuucadu lagu waanin bihi asaga lagu waanin man lagu waanin kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mida yu'minu rumeeye billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinka dambe ee qiyaamaha. Dalikum kaasa askaa idin sharaf badan oo idin tahir sharaf badan lakum idinka, wa adharu idinna daahir idin ah oo qabsi iyo macnaha ayn dhib idinkaga imaanayn. Wallahu alle ayaa yaclamu og wax walba, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin oo ma garanaysaan. Tilmaamaha markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka bixiyey oo laga bixiyey weliba waxa weeye tilmaanta ku jirta fiqiga meesha waxay tahay haweenta hadday ciddada ka baxdo oo dalqad ama laba dalqadood miday noqoto oo kala gooniya marka la furo, inay ninkeedii dib isugu noqon karaan oo nikaax cusub la samayn karo. Waxaan nidhi laakiin dalqaduu ku furay ayay ka macnaha ka jaraysaa marka dambe ee guurka u dhacayo. Haddii la isfuro markaa wixii dambe uu ku haystay bay noqonaysaa wuxuu ku haysanayo. Waalwaalidaatu hooyooyinkii wax loo dhalay yurdicna way nuujinayaan owlaadahunna. Waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalay dheh yurdicna way nuujinayaan owlaadahunna owlaadoodii ubadkoodii xowlayni 2 sano oo kaamil dhamaystiran bay nuujinayaan. Liman ruux bay u nuujinayaan araada, liman bay usugnaatay dheh ruux araada doonaya an yutima inuu taam yeelo alradaacata nugmadii inuu taam yeelo, sidaasaa u wanaagsan. Wa cala almawluudi kii wax loo dhalay dushiisana lahu waxaa ahaatay risquhunna risqigiisii, risqi bixintii gabadhii nuujinaysay iyo ilmaheedii, iyo wa kiswatuhunna iyo kiswadoodii iyo marashadoodii iyo masruufkoodii bilmacruufi oo wanaag ah. Laa tukallafu lama kalifo nafsun naf lama kalifo ilaa wuscahaa ilaa waxa ay qaadi karta mooye. Laa tudaara waa qiraa'ada hadda noo qoran. Laa tudaara yaysan dhibin waalidatun mid waalida ahoo wax dhashay biwaladihaa weladkeeda yaysan ku dhibin, waxa weeye zawjkii yaysan ku dhibin. Walaa mawluudun mid wax loo dhalay lahu asaguna biwaladihi bisababi waladihina yuusan ku dhibin zawjadiisa yuusan ku dhibin oo isqabsi yuusan iman. Wa cala alwaarithi kii wax dhexlayana mithlu dalika taasoo kalea lagu leeyahayo, risqigii iyo kiswadii baa lagu leeyahay iyo dhib la'aan inuusan dhibin.
Dalika kaasi waxay u sugnaatay, macnaha mithlu dalika kaas oo kale. Fain araada, hadday doonaan, fisaalan, gurin iyo naaskii inay ka gooyaan, can taraadin, raalli ahaansho xaggooda, can taraadin minhuma, raalli ahaansho xaggooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin, wa can tashaawurin, iyo wadatashi, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa, dushooda ma ahaanin. Wain aradtum, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa, dushooda ma ahaanin, oo hadday ka wada tashadaan markaa ilmihii in naaska laga gooyo. Wa in aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugma dalabtaan, awlaadakum, ilmihiini, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, dushiina ma ahaanin, idaa salamtum, haddaad u dhiibtaan, maa shaygii aataytum, aad siisaan oo xoolo ah, bilmacruufi, oo wanaaga, qofkii idiin nuujinaya. Wattaqu llaha, alla ka baqa, waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, alle, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, alla arkaya. Halkan axkaam aad iyo aad u tira badan baa ku jirta, axkaamu ridaaca ku jirto. Waxaa kaloo ku jira xeerkii qoyska ahaayo. Marna waxaa la soo tilmaamay isqabitaankii labadii qof isqabtay, wixii axkaam dhex mari lahaa, haddii wanaag la isku haysanayo, haddii la kala tegayo, xukunkay kala qaadanayaan, ciddaday tirsanayso, canaanta ninka ku dhacayso, soo ceshigooda, labadii qof baa laga soo hadlay. Meeshii hadday ilmo yimaadaan ayaa la rabaa haddana xuquuqdii ilmihii iyo xuquuqdii hooyadii ay yeelanayso iyo xaqii aabbaha yeelanayo in lagu kala caddeeyo. Ilaa waa wax dhacayo haddii meeshii furniin uu yimaado, ilmana uu yimaado, ilmihii noloshoodii iyo hooyadii nolosheedii ilmihii nuujinaysay, shareecada Qur-aanku meel buu saaray. Hadda waad aragta, waxa weeye waddamadaani waxyaabaha shareecada Islaamka ay ka qaateen baa waxaa ka mid a, hadduu ninkii naagtii furo, carruurna meesha ay yimaadaan, ninkii xaq baa la saarayaa ilmihii biilkoodii iyo marashadoodii iyo masruufkoodii ku soconayo oo qasab looga jarayo hadduu shaqeeyo lacagtii wax walbaba laga jarayo. Shareecadeena halkaana u fiirso, walwaalidaatu baa la yidhi, hooyooyinkii wax macnaha, walwaalidaatu, hooyooyinkii ilmaha dhalayna, yurdicna, way nuujinayaan, awlaadahunna, awlaadoodii, xawlayni, 2 sano oo kaamilayni, dhammaystiran. Weliba inay nuujiyaan baa wanaagsan. Liman araada ruuxii, liman ruuxii baa iskale, araada, doonaya, an yutima radaaca, nuugmada inay dhammaystiraan, oo ilmaha in nuugmada loo dhammaystiro, 2da sano la gaarsiiyo oo caanihii naaska la siiyo, sidaasaa u wanaagsan. Oo jirooyinkan kale ee maanta iska batay iyo caanihii ilmaha intaa iyagoo yar laga jaray iyo waxyaabahaas oo dhan, ilmaha in loo naaska loo dhoojiyo, aayadihii Qur-aanka ee waxa weeye suuradaha kalena way noo tilmaamayeen. Marka horta dhinac waxaa loo tilmaamay waalidkii, hooyadii wax dhalaysay, inay ilmihii nuujiso 2 sano oo kaamila. Qofka doonaya nuugmadii inuu dhammaystiro, sidaasaa u wanaagsan. Oo waxa weeye arrintaasi, waxa weeye ficilkaas yurdicna ah, waxa weeye ficil baa laga cabira, lakin waxa weeye ha nuujiyeen weye. Walwaalidaatu, hooyooyinkii, yurdicna, ha nuujiyeen, awlaadahuna, ilmahoodii, xawlayni, 2 sano oo kaamilayni, dhammaystiran. Liman ruuxa, liman baa iskale, araada, doonaya, an yutima, inuu taam yeelo, alradaacata, nuugmadii. Wa cala almawluud, hooyadii haddii la tilmaamay, aabbihii wax dhalayna waxaa la yidhi marka wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay, ilmaha loo dhalay, isagana waxaa dushiisa ah, hadday hooyadii 2 sano nuujinayso ilmihii, risquhunna, risqigoodii ayaa dushiisa ah, wuxuu siin lahaa oo ay quudan lahaayeen hooyadii iyo ilmihiiba. Wa kiswatuhunna, iyo marashadoodii iyo masruufkoodii labadiiba. Labadaas sano ay hooyadu nuujinayso ayaa isagii dusha waxaa laga saaray inuu xoolihii ilmihii, macnaha noloshoodii iyo hooyadii nolosheedii iyo marashadoodii iyo masruufkoodii uu bixiyo. Bilmacruufi baa la yidhiyo, sharcigu wuxuu macruuf u yaqaanaa si la yaqaano, oo waxa weeye de qadarkiisa qof walbaba intuu qaadanaya lagu yaqaano. Weliba sharcigu uu sii raaciyo, waxaa la yidhi macruufkii baa la tilmaamaya, laa tukallafu, laguma qasbo oo laguma dhibo, nafsun ilaa wuscahaa, wuscigeeda iyo karaankeeda intay qaadi karta mooy, wax kale aysan qaadi karin dusha lagama saaro. Marka waxaa loo cabiraya oon markay taxkiim timaado, dacwo ay timaado, intuu qaatay iyo inta uga go'day waa marka maxaakimta ay xukminaysa weeye. Marka laakiin isagii xaqa la saaraa waxay tahay, haddii haweentii la kala tegey oo sida carruur la isugu nuujinayo ilmihii, hooyadii waxaa dusha laga saaray inay nuugmadii taam yeesho, qofka doonaya inuu nuugmadii dhammaystiro. Haddii uusan dhammaystirayninoo ay rabin inay nuujiso, cid kale ay u nuujinayso, markaa xukunka fuulay gadaal buu nooga imaanaya. Laakiin waxaa la yidhi hooyadii ilmaha macnaha dhashay waxaa laga doonayaa oo macnaha inay nuujiso owlaaddii 2 sano oo kaamil oo dhammaystiran, qofka doonaya nuugmadii inuu taam yeelo dhamaystiro. Maxaa yeelay nuugmadii 2 sano markii la yidhi, Qur-aankii waxaa meelo badan aayaad kale lagu tilmaamaya inay mararka qaarkood macnaha waxaa lagu tilmaamay 30 bilood baa lagu tilmaamay, oo 2 bilo, 24 biloodna waxa weye, 24 biloodna waxa weye waa 2 sano.
6 biloodna waa inta ugu yara ilma uu ku dhasho, inta ugu yara ilmo ku dhashana waa 6 bilood. Marka waa 30, waa 30kaas. Marka macnaha 30 macnaha aayadda Qur-aanku ay ku tilmaantay suuradihii kale. Marka tilmaamaha marka laga bixiyey ayaa xaqii waxaa la saaray marka hooyadii ilmihii aan nuujiye, marka xaggee dhaqaalihii, biilkii iyo marashadii iyo masruufkii ka keenay? Isagii baa dusha laga saaray. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalayna waxaa dushiisa ah risquhunna, risqigoodii, ilmihii quudintoodii iyo hooyadii, iyo wa kiswatuhunna, iyo arad bixintii iyo dharkoodii, bilmacruufi oo wanaaga. Laa tukallafu, lama ka oo lama mashaqeeyo, nafsun naf, ilaa wuscahaa, ilaa wuscigeedii iyo waxay kari kartaa mooye. Halkaa marka qiraa'ada haddaan akrino, laa tudaara, yaysan dhibin weye, yaysan dhibin, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladiha, bisababi waladiha, zawjkeedii yaysan ku dhibin. Waad aragtay, waxa weeye waxaa laga macnaha laga cararayaa inay ilmi ku dhibto, ay tiraahdo marka dhib kastoo kasoo gaari kara isagii oo ilmihii xaqoodii ah, ilmihii ay ku diido, ilmahayga iga qaada ay tiraahdo, maba arkaysidba ilmaha ha usoo dhowaan, oo ay dacweyso. Marka taa Qur-aanku waa uga digayaa. Waxaa laleeyahay laa tudaara, yaysan dhibin, waalidatun, mid waalido oo wax dhashay, biwaladiha, bisababi waladiha, waladkeeda. Waxaa meesha ku cad marka zawjkeedii yaysan ku dhibin, ilmihii sababtiisii zawjkii yaysan ku dhibin. Walalmawluudu, kii wax loo dhalayna isagana yuusan ku dhibin dushiisa, biwaladihi, bisababi waladihi, zawjadiisii uu hore oy qabay oo uu kala tageen yuusan ilmaha sababtooda ku dhibin, oo uu leeyahay marka ilmihii ka keeno, uu ka qaato, meelo kale uu ka geeyo, ama uu biilkii marashadii uu ka gooso, macnaha uu ka gooso, isaguna yuusan ku dhibin. Wa cala alwaarithi, haddii ninkii uu dhintana kii waaridka ee dhaxalka iska lahaana, mithlu dalika, kaasoo kalea lagu leeyahay, risqigoodii iyo kiswadoodii iyo inuusan ku dhibin ayaa lagu leeyahay. Intaa haddii la tilmaamo meel la kala saaray, qiraa'ada kale waxa weeye laa tudaaru, ra'day go'aysaa, yaysan dhibin, waalidatun, waalido, biwaladiha, bisababi waladiha. Waa isku dhow yihiin, laa tudaaru haddaad dhahdi iyo laa tudaara haddaad dhahdi, laba qiraa'aba way sugan yihiin oo fasiix weeye. Waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalayay, yurdicna, way nuujinayaan, awlaadahunna, awlaadoodii, xawlayni, 2 sano, kaamilayni, oo dhammaystiran bay nuujinayaan. Liman bay usugnaatay araada, doonaya, an yutima, inuu tam yeelo, alradaacata, nuugmadii. Wa cala almawluudi, kii wax loo dhalay dushiisana waxa ah lahu isagu risquhunna, risqigoodii, ilmihii iyo hooyadii, iyo wa kiswatuhunna, marashadoodii iyo biilkoodii, bilmacruufi, oo wanaaga. Laa tukallafu, lama kalifo, nafsun naf, ilaa wuscahaa, wax ay qaadi karta mooye. Laa tudaara, yaysan dhibin, waalidatun, mid wax dhashay, biwaladiha, bisababi waladiha, zawjkeedii yaysan ku dhibin ama ninkeedii hore. Walaa mawluudun lahu, kii wax loo dhalay isaguna yuusan ku dhibin, biwaladihi, sabab waladkiisa yuusan ku dhibin hooyadii hore oo wax u dhashay. Wa cala alwaarithi, kii dhaxalka iska lahaana hadduu ninkii dhinto, mithlu dalika, intaasoo kalea lagu leeyahay. Fa in araadaa, hadday doonaan marka labadoodii, ninkii hore iyo gabadhii, oo ayaa waxay ka tashanayaan marka ilmahaani in naaskii laga gooyo, oo ama waxa weeye intaan labadii sane la gaarin ka hor, macnaha qofna takrifal gooni uma yeelanayo. Marka hooyadiin intay naaska iskeed u goyso odagii iyadoo aan la tashan, ama ninkii hore aan la tashanin, ama iyagoo isqaba labadoodii ha ahaato, ama iyagoo kala maqan ha ahaato, cumuum ahaan udaa. Marka fa in araadaa, hadday doonaan, fisaalan, gurin ay naaska ay ka gooyaan, can taraadin, raalli ahaansho oo minhuma dhexdooda, iyo wa tashaawurin, wa can tashaawurin, iyo wada tashi ay ka wada tashadeen inay ilmihii naaska ka gooyaan iyagoon 2 sano gaarin, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa, dushooda ma ahaanin oo looma haysto. Amarkii ahaa yurdicna ayaa amr marka meeshii amarkii buu ka saaraya, amar istixbaab buu ka dhigayaayo nuugmadii ah 2 sano in la gaarsiiyaa wanaagsan, haddii laga wada tashana 2 sano ka yar in laga jaro wax dhibaa male. Marka fa in araadaa, hadday doonaan, fisaalan, gurin ay naaska ka goynayaan, can taraadin, raalli ahaasho, minhuma, labadooda ka ahaatay, iyo wa tashaawurin, iyo wada tashi, wa can tashaawurin, ay ka wada tashadeen in naaskii la gooyo, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhimaa, dushooda ma ahaanin, oo takrifal mid qof gooni uu takrifalayana midna ma jirto. Wa in aradtum, haddaad doontaan raggiyo, an tastardicuu, inaad nuugmo dalabtaan, awlaadakum, awlaadiini. Halkan waxaa timid marka hooyadiiba xanuun bay la nuujin weysay, ama waa lasoo kala istaago oo biilkii buu goostay, maksuufkii marashadiina waa goostay, ilmahaagii qaaday tiri. Haddii dhibkii meesha uu yimaado laga sii odarasaya oo laga sii taxadiraya. Haddii ay taa timaada marka waxaa la yidhi marka haddii aad raadisaan, aad doontaan inaad marka nuugmo dalabtaan, cid kaloo idiin nuujisa aad raadsataan awlaadiini, wax dhiba male iyaduna. Haddii aad laakiin qofkii nuujinaya aad lacag ku siisaan.
Haddii lacag lagu qaatana dhib male, haddii ixsaan lagugu siiyana dhib male, laakiin in nuugmadaasi aad ku raadin karta lacago cid kaloo ilmihii ku xanaanayso oo naaskii kuu siiso oo kuu koriso inaad ula raadsan karto wax dhiba male, oo macruufka oo la yaqaano haddaad ku bixiso. Wa in aradtum, haddaad doontaan raggiyow, an tastardicuu, inaad nuugma dalabtaan, awlaadakum, awlaadiina aad u nuugma dalabtaan, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, dushiina ma ahanin. Caado horena waxaa jiri jirtay, waad garanaysaan, waxaa imaan jiray magaalada siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waad aragteen, haween baa baadiyaha ka imaan jiray, sida carruurta macnaha ay usoo adkaato, jirkooda usoo adkaado, macnaha haween nuugma dalbaya ilmaha loo dhiibi jiray, markaasaa baadiyaha uu kusoo xoogaysanaya, markaa kabacdi baa la soo celin jiray. Waana la sameeyaayo si ilmuhu macnaha usoo barta dhaqankii iyo baadiyihii iyo usoo adkaado. Reer magaalkuna way sameeyaan iyagoo heshiis la yahayna, hooyadii aabihii baa ka wada tashan karo in hooyo kale oo korisa ilmihii oo naaskii siisa oo u dhigto waxa weeye. Laakiin dambarka ilmaha in la siiyo ugu horreeyo isagu waa waajib weeye. Dambarka ugu horreeya caanaha waxa weeye in la siiyo waa waajib weye. Inta kale weye waxa laga hadlayo. Wa in aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugma qabtaan, awlaadakum, awlaadiini, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, dushiina ma ahanin, idaa sallamtum, haddaad u dhiibtaan, maa shaygii aataytum, aad siiseen, oo bilmacruufi, wanaaga, kuwii idiin nuujinaya. Wattaquu llaha, alla ka baqa, waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha alle bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynayseen basiirun, alla arkaya weeye. Marka goodigaasiyuu ku dhacayaa marka hooyadii ilmihii wax ku dhibaysay iyo odagii ilmaha loo nuujinayay, mid walbaba xogtiisa Ilaahay subxaana watacaala baa la socday. Ogaada marka, waa goodi weeye, marka waciid weeye. Wattaqu llah, horta alla ka baqa oo xuquuqdaa la idin saaray mid walbaba goonidiisa ha u guto. Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana allaha alle bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun, mid arkaya weeye. Waladiina raggii yutawafawna laga oofsanayey, laga oofsanayo, minkum, idinka idinka mid ah la oofsanaya dhe. Waladiina raggii yutawafawna la oofsanayo minkum, idinka idinka mida, oo wayadaruuna ka tegaya, aswaajan, xaasas ka tegaya, yatarabasna, waxa ay sugayaan oo isbasaasinayaan, bianfusihina, naftooda, 4 ashhurin, 4 bilood, iyo wa cashran, 10 habeen ayay isbasaasinayaan oo ay sugayaan, guur ay ka moogaanayaan haddii laga dhinto. Fa idaa goortii balaqna ay gaaraan ajalahunna, ciddadoodii 4 bilood iyo 10kii habeen, falaa junaaxa, wax dembiya, calaykum, dushiina ma ahaanin weligiiyow, fii maa shaygii facalna ay sameeyaan fii anfusihina, naftooda, oo bilmacruufi, wanaaga. Xumaan hadday sameeyaan waad ka qabanaysaan, waa laidin weydiinaya, laakiin wixii wanaaga ay markaa ay samayso oo guurdoon iyo wanaag iyo dhib aan lahayn, markaa wax dhiba male. Wallahu allana bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun, alla khabiir oo xogagaala weeye. Aayaddan marka waxaanu ka soo hadalnay ciddadii noocyadii aan u qaybinay tirada badnayd. Halkan marka waa haweentii waxa weeye ninkii waxa weeye inta la oofsado geeriyoonayay, haweentii laga dhintay ciddada ay tirsanayso waa 4 bilood iyo 10 habeen ayay tirsanaysaa. 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa ciddadan. Marka waxaa ka baxaya, waxaynu soo tilmaannay haweentii uurka lahayd. Hadday uur leedahay oo laga dhinto, iyado waxa un tirsanaysaa uurkeeda intay ka dhigto oo khaas bay ka tahay, way ka baxaysaa. Wulaatu laxmaali ajalahuna an yadacna xamlahuna, Allah subxaana watacaala uu leeyahy. Kuwa uurka leh oo uurka xambaaraya ajashooda iyo madashooda waxa weeye markay uurkooda dhigaan. Haddii aysan uur lahayn oo laga dhinto ayaa waxa weeye waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen ayay tirsanaysaa. Waladiina raggii yutawafawna la oofsanaya oo minkum, idinka idinka mida, oo wayadaruuna ka tegaya, aswaajan, aswaaj iyo xaasas ka tegaya, yatarabasna, way sugayaanoo way oranayaan, bianfusihim, naftooda, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ayay tirsanaysaa, oo waxay ka fogaanaysaa waxaa la yidhaahdaa cadarka iyo indhakuusha iyo cilaamaysiga iyo waxyaabaha dharka qurquruxsan iyo waxa soo jiidanaya iyo saabuunaha carfaya iyo wax alla wixii guur xaggiisa ku kaxaynaya o dhan bay ka fogaanaysaa intaas 4-taa bilood iyo 10-ka habeen. Laakiin waxaan Soomaalidu ay samaysato maradaa cad keliya ay qaadanayso, wax shareecadeena Islaamka ku sugan ma aha. Waxaa la un mara alla maraday doontay qaadanaysaa, mara cadna gooni ma aha. Dhaqamada way kala duwan yihin. Carabta qaarkood baa maro madow u gelinaya iyagana.
Soomaaliduna mara cad bay ugelinayaan. Marka waxaasoo dhan wax mara cad ku xiray iyo wax mara madow ku xiray ma lehe. Waxaa laga doonayaa wax alla wixii guur ku kicinaya oo u diidaya inay isqurxiso, inay catarasato, inay cilaan marsasho, indhaxulato, waxyaabaha guur iyo xaggooda ku kicinaya taa unbaa loo diidaya. Xilliga 4-taa bilood way qubaysanaysaa, way saliidaysanaysaa, way isnadiifinaysaa. Bal waxaad aragtaa dhaqamada Soomaalidu waxaa loo diidaya hataa tinteedu inay saliid ku shubto. Waxa weeye haweentii wax walbaa laga ilaalinaya. Waxaasoo dhan waa caado jaahiliya weye, caadadaasna lama ogola. Waxa weeye haweentii saabuun aan carfaynin, wixii macnaha ghasalka iyo waxyaabahaas waxa lamidka ku qubaysan kartaa, saabuunaha aanan carfaynin, waxyaabahaas o dhan nadaafadii way qaadanaysaa. Laakiin isbasaasintu waxa weeye 4-taa bilood iyo 10-kaa habeen bay sugaysaa. Sidoo kale waxaa qaacido oo meesha ku jirta, haddii gabadhii inta la meheriyey uu ninkii sidaa ku dhinto, waxaynu soo niri haddii la furo gabadhii iyadoo waxa weye intuu caqdi uu ku dhacay, way noo imaan doontaa, caqdi keliya uu ku dhacay oo sidaa lagu furo, ciddo ma tirsanayso, hore ciddadeedii ka baxaysaa. Haddii meher loo sheegay, haddaan meher loo sheegin, aayaadka caawa aynu kusoo maraynaa gabadhii sidaa lagu guursaday iyadoo aan la arkin oo aan loo galmoon. Laakiin haddii laga dhinto iyadoo ninkii intuu mehersaday, halkaan Maraykan buu joogaaba, Soomaaliya joogtaa, wuu doonay, xaggaa lagu siiyey, halkaanu ku geeriyooday, waxay tirsanaysaa 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa. Waa is arkeen iyo isma arkin midna laga fiirin mayo. Waladiina kuwii yutawafawna, raggii oo yutawafawna la oofsanayo oo minkum idinka idinka mida oo wayadaruuna ka tegaya azwaajan xaasas, yatarabasna waxay sugayaan bianfusihina naftooda 4 ashhurin 4 bilood iyo washraa 10 habeen bay sugayaan. Marka ciddooyinka noocii 10 dhowrkii macnaha sideedii nooc aynu soo sheegnay, tan dhiigga helaysana waxaan nidhi waxay tirsanaysaa saddex dahaaray ka tirsanaysaa oo qurciga laga cabiray. Midda aan dhiigga helayninna ama yaraan macnaha ay yar tahay darteed ama weynin ay dhiiggii ka baxdayna 3 bilood bay tirsanaysaa. Midda waxa weeye ulaatulxamliga uurka lehna uurkeeda intay ka dhigtay tirsanaysaa. Midda waxaan niri laga geeriyoodayna 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa. Anwaacdii ciddada aynu tilmaamayna marka kuwaa un bay ku xiran tahay. Marka waladiina raggii yutawafawna la oofsanayo minkum idinka idinka mid ah oo wayadaruuna ka tegaya azwaajan xaasas ka tegaya, yatarabasna waxa ay sugayaan haweenkii bianfusihina naftooda oo isbaafinayaan 4 ashhurin 4 bilood iyo wa cashran 10 habeen. Fa idaa goortii balagna ay gaaraan ajalahunna ajashoodii iyo ciddadoodii 4-ta bilood iyo 10 habeen, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahanin, weligiiba weli lala hadlaya, fiimaa shaygii facalna ay ku falaan ay sameeyaan fii anfusihina naftooda markaa oo bilmacruufi wanaag ah. Wallahu alle bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiir, waa alla khabiir oo xogogaal oo la socda. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin raggiyow fiimaa shaygii caradtum aad u bandhigtaan oo u sarbeebtaan bihi asaga shaygaasi waxa weeye oo min khidbati nisaa'i haweenka doonitaankooda ah oo aknantum aad ku qarsataan fii anfusikum naftiina. Calima allahu alla wuxuu ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna inaad xusi doontaan oo aad sheegi doontaan, walaakinse laa tuwaaciduuhunna ha kula ballamina haweenkii ciddada ku jiray siran si qarsoodi ah ama ha u guursanina, ilaa an taquluu inaad tiraadaan qawlan hadal macruufan la garanayo oo sarbeebtii oo la idiin soo sheegay ah. Walaa taczimuu ha guntina oo ha xirina cuqdata nikaaxi nikaaxa guntimihiisa iyo xarigiisa haweenkii ciddada ku jiray xataa yabluga ilaa uu gaaro alkitaabu kitaabkii iyo ciddadii ajalahu ajashiisa ilaa uu gaaro, caqdi iyo nikaaxa ku xirina waa nikaaxii faasidka ah. Waclamuu ogaada ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa shaygii uu og yahay fii anfusikum naftiina ku jiray oo aad damacsanaydeen ee faxdaruuhu ka digtoonaada haweenkaas la idiin tilmaamayo. Waclamuu ogaada ana Allaha alle gafuurun mid dembiga dhaafa, xaliimun oo waxa weeye addoommadiisa u nugul inuu yahay. Meesha axkaan kalea lagu tilmaamayaayo, ninkii waa dhintay. Hadduu dhintay haweentii ciddada ku jirtay 4-ta bilood iyo 10-ka habeen tirsanaysay ama haweenkii kale ee ciddooyinka ku kala jiray ayaa waxaa la tilmaamayaa marka inaanan la ogolayn, qaarna waxaanan la ogolayn in waxa weeye loona sarbeebo, in waxa weeye macnaha in loo sarbeebo, in si toosa loogu sheego, labadaba lama ogola. Qaarna in loo sarbeebo keliya la ogol yahay, si toosa in loogu sheego lama ogola. Hadda qaybtan laga hadlaya waxa weeye haweentii 4-ta bilood iyo 10-ka habeen ku jirtay oo ciddadii ku jirtay ee tirsanaysay ayaa haddii guur looga baahdo oo ciddadaa intay ku jirto 4-ta bilood iyo 10-ka habeen, waxaa la yidhi marka walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahanin fiima shaygii caradtum bihi aad macnaha u bandhigtaan oo aad u sarbeebtaan.
Sarbeeb ahaan aad ugu sheegtaan haweenkii oo min khidbati nisaa'i guurkooda ah, inaad u bandhigto saraaxatan aad ugu bandhigto lama ogola, oo aad tiraahdo marka guur baan kaa rabaa, oo markaa aad ku markiiba ciddadii ay boobsiiso, waxaa la dhac laga cararaya khiyaano markaa ah bilihii tirintoodii iyo xadgudub diini baa imaan doona meesha laga carara. Sidaa daraaddeed bandhig ah in macnaha loo bandhigo si toos loogu sheego lama ogolo. Keliya waxaa loo ogol yahay haweenta 4ta bilood iyo 10ka habeen tirsanayso iyo haweenta saddexda macnaha dalqadood inta lagu furay iyadana ciddadii ku jirta, dalaaqii ugu dambeeyey ciddadiisa ku jirta, labadaasi waa loo sarbeebaya. Laakiin hadday rajciye ku jirto oo haweentii rajciye ay tahay, sarbeebna looma sheegayo, toosna looguma sheegayo. Maxaa yeelay nin zawjkiisay tahay weli oo rajciya oga banaan, oo hadduu dhintana way dhaxlaysaa. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin fii ma shaygii caradtum bihi aad u sarbeebtaan bihi asaga shaygaasi oo min khidbati nisaa'i haweenka doonitaankooda ah, oo amase aknantum aad ku qarsataan anfusikum naftiina aad tirahdaan alla ilaa markay ciddada ka baxda 4ta bilood iyo 10ka habeen doon oo guur u raadso, waxaasna dhib ma laha. Calima Allahu, alla wuxuu ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna inaad sheegi doontaan, xusi doontaan ood guur u raadsan doontaan, walaakinse laa tuwaaciduuhunna ha kula ballamina siran si sir iyo qarsoodi ah, ama sir iyo qarsoodi ah ha isku mehersanina, ama ballan hoose ha la gelino, anaa ku guursanaye cid kale hala macnaha guur ha ka raadin aad tirahda hala ballamina la yidhi, waa xaaraan. Marka ma banaano haweenka ku jirta intaad shukaansato oo aad ballan la gasho, taasna waa la reebay. Walaakin laa tuwaaciduuhunna ha kula ballamina siran si qarsoodi ah, ilaa an taquluu inaad tirahdaan qawlan hadal macruufan oo wanaagsanoo sarbeebtii ka mid oo aad meelaha intaad marmarto aad tiraahdo marka maalmaha gurdoon ba ahaa iyo waxyaabaha sarbeeb ah inaad u marto ciddadii, macnaha saysan si toosa aadan ugu sheegin, ama maxaa rag badan ku raadinaya iyo sarbeebtaas ma ogiyo qowl macruufa wax kale ma sheegaysid. Walaa taczimuu macnaha walaa taczimuu ha go'aaminina cuqdata nikaaxi nikaaxa guntimihiisa iyo ha guntinina, oo waxa weeye haweentii ciddada ku jirtay caqdi iyo nikaaxa ku xirin xataa yabluqa ilaa uu gaaro alkitaabu kitaabkii iyo ciddadii weeye, kitaabka la tilmaamaya ciddadii intay ku jirtay ajalahu ajashiisa ay gaarto, caqdi iyo nikaaxa ku xirina. Nikaaxa muxuu noqonayaa haween ciddo ku jirta haddii la meheriyo waa nikaax faasida, marka ma xirmayo. Markaynu nikaaxa kasoo hadlaynay dhowrkii iyo tobankii nooc ayaynu kusoo tilmaanay. Waclamuu ogaada ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum waxa naftiina ku sugan ee faxdaruuhu ka digtoonaada. Waclamuu ogaada ana Allaha alle gafuuru mid dembiga dhaafa, xaliimun oo naxaweeyo dulqaad badan oo addoommadiisa u nugul inuu yahay. Laa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahani ragyow idaa in dallaqtum haddaad furtaan annisaa haweenkii maa lam tamasuuhunna in lam tamasuuhunna haddii aydan taaban, ow tafriduu lam tafriduu aydan u farad yeelin iyaga fariidatan meher aydan u farad yeelin oo waxba aydan u guntin oo meher aydan u qadarin. Wamaticuuhunna u raaxeeya haweenkii oo faramaris siiya cala almuusici midka qaniga ee loo waasiciyey qadaruhu qadarkiisa, gabadhii faramaris ha siiya haddiisan markii hore meher loo sheegin. Wa cala almuqtiri kii lagu cariiriyey ee faqiirka ahaana qadarkiisa iyo karaankiisa ha ku bixiyo, waxa ku siiyo gabadhii ha ku tii mataacan raaxasiin bilmacruufi oo wanaaga, xaqan bay ku tahay cala almuxsiniina dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee samafal ka sameeya ayaa sidaa yeela. Halkan waxaa laga hadlayaa haween waxa weeye la furay, marka la furayna looma galmoon lama arag, waa marka labaadne wax meherna looma sheegin. Haween uu la guursaday oo aanan loo galmoon, markii la guursanana meherka aanan la sheegin, ilaa waxaynu soo marnay caqdigu inuu dhacayo meher la'aan oo uu asaxmayo. Hadhow dambe haddii la isu galmoodo la is arko ama wuxuu noqonayaa meherulmithli buu noqonaya, ama gabdhaha ayaankeedii waxa lagu meheriyey uu noqonaya, taa waynu tilmaanay. Laakiin hadda haddii furitaan yimaado intuu guursaday gabadhiina uusan arag oo uusan taaban, meeshaan hadda lam tamasuuhunna laleeyahay galmaa laga cabiraya. Sidaasay shareecadu waxay u daliishanaysaa aayaadka ow laamastum nisa, markaynu suuratu nisa ku gaarno taabashada haweenka laga hadlaya inay galmo ay tahay, aayaadkan iyo aayaad badan baa tilmaamaya. Laa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin in dallaqtum haddaad furtaan annisaaa haweenkii maa lam tamasuuhunna in lam tamasuuhunna haddaydaan taaban, ow tafriduu lam tafriduu aydan u farad yeelin lahunna ayagii fariidatan wax mehera haddaydan u sheegin. Wamaticuuhunna u raaxeeya haweenkii oo faraha u goda cala almuusici kii qaniga ahaa qadaruhu qadarkiisa macnaha ha ku siiyo waxa u faragodo. Wa cala almuqtiri kii lagu cariiriye faqiirka ahaana qadaruhu qadarkiiso mataacan raaxasiin bilmacruufi wanaaga. Gabadha yuusan iska dirin hadduu sidaa ku furay, waxa u faragodo waxa weeye wax wanaagsan ha siiyo.
Xaqan bay ku tahay weliba cala almuxsiniina, dadka muxsiniinta. Meher ma yaallo marka, laakiin waxaa laga doonaya haddii gabadhi uu sidaa ku furay, waxay culamada laba qaybood bay u deliishanayaan. Haween kastoo la furo meherkeediina way leedahay, mataactaana way leedahay, oo waxa weeye wanaajintii iyo hagaajinteedii iyo lacag kaloo aad ku bixisay iyo qarash kaloo aad ku bixisay iyo oo waxa weeye oo aad u faragodo oo meherkii ka baxsanna, muxsiniinta dadka wan wanaagsan baa lagu yaqaanaa. Ama waxay yidhaahdaan tani waa tii aan meherka la siino, waxa weeye keliya oo sidaa lagu sii daaye ayaa raaxasiintan iska leho, maadaama meher aysan lahayn ayaa ninkii muxsinka ah ee wanaagga waxaa laleeyahay gabadhii wax u faralaabo, wax wanaagsan siiyo, macnaha qiimo ah iyo qarashii wax siiyo, sidaa kusii dir. Sida raajixana waxa weeye tii meherka loo sheegay iyo taan meherka loo sheeginba mataacani way leedahay oo meherkeedii ka baxsanoo in la wanaajiyo oo nooligii iyo qarashkii iyo wixii oo dhan ilaa ciddada gurigeedii bay ku tirsanaysaa, oo laakiin markii waxa weye gabadhi ay tan kala tegayaan in la wanaajiyo wax aad u yar weeye. Hadda iska badaayo. Laa junaaxa, wax dembiya, calaykum dushiina ma ahanin, in طallaqtum haddaad furtaan annisaaa haweenkii, maa lam tamasuuhunna, in lam tamasuuhunna haddaydaan taaban haweenka aydan u galmoon, oo tafriduu lam tafriduu aydan u fara yeelin, lahunna ayaga fariidatan wax mehera aydan u yeelin, waxa weeye wax dhiba ma laha oo sidaa aad ku furtaan, laakiin wamaticuuhunna u raaxeeyo u faragoda, cala almuusici kii qaniga ahaayee loo waasiciyo xoolihii, qadaruhu qadarkiisa wanaagsan gabadhii ha ku siiyo, wa cala almuqtiri kii lagu cariiriye ee faqiirka ahaana qadaruhu qadarkiisa iyo karaankiisii intuu awoodo waxa ku siiyo oo mataaci ha ku bixiyo, mataacan raaxasiin bilmacruufi oo wanaaga ay ku bixiyaan, xaqan bay ku tahay cala almuxsiniina dadka muxsiniinta ee samafale ee wanaagga sameeya. Haddii gabadhii aanan meher loo sheegin oo aan loo galmoon la tilmaamay, tii waxa weeye tii kala waxaa la tilmaamayaa la furay oo waxa weeye intaanan macnaha loo galmoon ka hor laakiin meher loo sheegay baa iyadana la tilmaamaya. Wa in dallaqtumuuhunna haddaad furtaan gabdhihii min qabli ka hor an tamasuuhunna intaydaan taaban ka hor, waqad faradtum aad u farad yeesheen ood u gudooteen lahunna ayaga fariidatan meher, fa nisfu maa shay niskiisay leeyihiin faradtum aad u farad yeesheen oo meher ah ayaad siinaysaa niskiisa, ilaa an yacfuna inayba iska cafiyaan ayagu ay yidhahdaan wareedha waxna nama dhex marin, waxaagina waa kuu cafiye, waxa weye o yacfu ama uu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisu cuqdatu nikaaxi nikaaxa guntimihiisu ay ku jirto ninkii ah weligiina dad baa ku fasiro. Wa an tacfuwa inaad iska cafisaanba aqrabu u dhow litaqwa alla ka cabsiga. Walaa tansaw ha hilmaamina labadaa ka fur macnaha wax furay iyo gabadha la furayba alfadla macnaha fadliga iyo dheeraadka ha hilmaamina baynakum dhexdiina ahayo wanaagga idin dhex maray. Ina Allaha alle oo waxa weeye dad colaad isu qaaday oo dagaal isu qaaday ha noqonina. Meesha shareecadu ay ka odareysaysaa waxay tahay caqdigii iyo nikaaxii hadduu dhammaaday, fadligii iyo dheeraadkii iyo iimaankii iyo wanaaggii iyo barashadii iyo aqoontii meeshii aysan ku kala goyna dad iswanaajiyey oo isxiriirinaya in ay noqoto ayaa laga hadlaya. Walaa tansawu alfadla fadliga iyo dheeraadka ha hilmaamina baynakum dhexdiida in dhex maray. Ina Allaha alle bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun mid alla arkaya weeye. Haweentan dambe la sheegayana waxa weeye haween la furay oo weliba waxa weeye aanan la arag oo aanan loo galmoon, markaa kadibna waxa weeye meher loo sheegay, markii la meherinaye meherkeedii niskiisay yeelanaysaa. Haddii gabadhii aan tan la guursado oo ninkii aysan is arag, lacagta lagu meheriyana 3000 ay tahay, hadduu sidaa ku furo haafkin meherkii bay yeelanaysaa, 1500 bay qaadanaysaa. Fa nisfu maa faradtum shay niskiisay leedahay aad u farad yeesheen oo meherkii ah, ilaa an yacfuuna inay iska cafiyaanba ayagii way dhaafi karaanoo ay dhihi karaan marka waaban iska cafiye maadaama aniguna aana waxba aadan i yeelin sidaydina aan iska ahay, adiguna waxa weeye dhib ma leho shida ma leho, khalaas raalli ah waan kuu cafiye. Ow yacfuwa alladii ama uu iska cafiyoba alladii kii biyadihi gacantiisa cuqdatu nikaax ay ku jirto, gabadhiiba waxa weye niski kale uu ugu daro meherkeedii oo kaamila uu siiyo oo uu dhamaystiro. Cafiga kale ziyaadada waa taasna way noqon kartaa. Wa an tacfuu inaad iska cafisaanba aqrab u dhow litaqwa alla ka cabsiga. Walaa tansawu ha hilmaamina alfadla dheerkii baynakum dhexdiina ahaaday. Ina Allaha alle bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun alla arkaya weeye. Intaasaan caawa ku ekeynaynaa, hal mar baynu kor maraynaa marka oo aynu hal mar dareeris aynu soo kor maraynaa. Aalaaqu talaaqi marataani waa laba goor.
Calaykum dushiina waxaa imsaakun haysasho, bimacruufin wanaag aad ku haysataan, ow tasriixun mama sii dayn, biixsaanin wanaag aad ku sii daysaan. Walaa yaxilu idinma banaano, lakum idinka raggiyow, an ta'khuduu inaad qaadataan, mimaa shaygii aataytumuuhunna aad ula timaadeen gabdhihii, shay-an shay oo aad siiseen inaad ka qaadataan idinma banaana, ilaa an yakhaafa inaad ka baqdaan, anlaa yuqiima inaydaan oogin, xuduud Allahi alla xuduuddiisa iyo seerihiisa. Fain khiftum haddaad baqdaan mu'miniintiiyo ama weligiyo ama waaligiyo, anlaa yuqiima inaysan ogin xuduud Allahi alla xuduuddiisa, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahaanin, fii maa shaygii iftadad ay isku furatay bihi asaga shaygaas oo lacag ah oo khulcigii ah. Tilka taasi xuduudullahi alla xuduuddiisa weeye, falaa tactaduuha xadgudbina. Waman ruuxii yatacadda xadgudba xuduud Allahi alla xuduuddiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuuna kuwa dhaalimiinta oo gabood falay weeye. Fain طallaqahaa hadduu furo, falaa taxilu uma banaano lahu asagii min bacdu intaa kadib, xataa tankixa ilaa ay soo guursato, zawjan nin hayrahu isaga aanan ahayn, oo saddexdii dalqadood sidaa ay ku dhammaadaan. Fa in طallaqahaa hadduu ninkii dambe furo, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa labadii hore ma ahaanin dushooda, an yataraajacaa inay isku laabtaan, in dannaa hadday yaqiiniyaan ay maleeyaan, an yuqiima inay oogayaan xuduud Allahi alla xuduuddiisa iyo seerihiisa. Wa tilka taasi xuduudullahi alla xuduuddiisa weeye, yubayinuhaa wuu caddayn, liqowmin dad buu u caddaynaya, yaclamuuna wax garanaya. Wa idaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaaa haweenkii oo fabalagna ay faqaarabna ay u dhowaadaan ajalahunna ajashoodii iyo ciddadoodii, raggiiow fa amsikuuhunna haysta, bimacruufin wanaag ku haysta, oo amase sarrixuuhunna sii daaya, bimacruufin wanaag ku sii daaya. Walaa tumsikuuhunna ha ku haysanina, diraaran dhib ha ku haysanina, litactaduu saad ugu xadgudubtaan. Man ruuxii yafcal yeela dalika sidaasi oo dar iyo dhib ku haysta, faqad xaqiiqe dalama wuu dulmiye nafsahu naftiisa. Walaa tattakhiduu ha ka samaysanina ha ka yeelanina aayaati illahi alla aayaadkiisa huzuwan jaaziyaas. Wadkuruu xasuusta oo xusa nicmat Allahi alla nimcadiisa calaykum dushiina uu idin nimceeyey, iyo wamaakii anzala uu soo dejiyey calaykum dushiina xusa oo min alkitaabi kitaabkii ah walxikmati iyo sunnadii ah, yacidukum xaala yacidukum idinku waaninayo bihi asaga kitaabkaasi. Wattaqu llaha alla ka baqa, waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle bikulli shayin shay walba caliimun alle ogo xogogaala inuu yahay. Wa idaa goortii dallaqtum aad furtaan annisaaa haweenkii oo fabalagna ay gaaraan ajalahunna ciddadoodii, falaa taqtuluuhunna weligiiyo ha ka meermeerinin oo ha u diidin oo ha ka mancinina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii, idaa goortii taraado ay ka raalli noqdaan baynahum dhexdooda iska raalli noqdaan bilmacruufi wanaag. Dalika kaasi ayaa yuucadu lagu waanin bihi asaga kaa man baa lagu waaninaya kaana ahaaday oo minkum idinka idinka mida yu'minu rumaynaya billahi alla rumaynaya walyawmi alaakhiri maalinka dambe ee qiyaamo rumaynaya. Dalikum kiinaasa askaa idin tahiran, askaa idin sharaf badan lakum idinka, wa atharu idin tahiran. Wallahu alle ayaa yaclamu og arrimihiina, wa antum idinkuna laa taclamuuna masaalixdiina ma garanaysaan. Waalwaalidaatu hooyooyinkii wax dhalaye yurdicna way nuujinayaan awlaadahunna carruurtoodii ubadkoodii xowlayni 2 sano kaamilayni ee dhammaystiran, liman ruux bay u sugnaatay araada doonaya an yutima inuu taam yeelo alradaacata nuugmadii. Wa cala almawluudi lahu kii wax loo dhalay dushiisa waxaa ahaaday risquhunna risqigoodii hooyadii iyo ilmaheedii uu quudiyo, wa kiswatuhunna iyo marashadoodii bilmacruufi wanaag inuu ku bixiyo. Laa tukallafu lama kalifo nafsun naf ilaa wuscahaa waxa ay qaadi karta mooye. Laa tudaara yaysan dhibin waalidatun mid wax loo dhalay biwaladihaa bisababi waladihaa yaysan ku dhibin zawjkii baa meesha ku cadfan. Walaa mawluudun lahu mid wax loo dhalay isaguna biwaladihi yuusan ku dhibin bisababi waladihi ilmihiisii loo dhalay sababtoodii yuusan hooyadii ku dhibin. Wa cala alwaarithi kii wax dhaxlayana mithlu dalika kaasoo kalea lagu leeyahayo risqigoodii iyo kiswadoodiiyo inuusan ku dhibin. Fa in araadaa hadday doonaan fisaalan gurin ay goynayaan naaskii can taraadin raalli ahaansho minhumaa labadooda ka ahaatay wa tashaawurin iyo wa can tashaawurin wadatashi, falaa junaaxa wax dembiya calayhimaa dushooda ma ahaanin hadday sidaa yeelaan. Wain aradtum haddaad doontaan ragyow an tardicuu inaad nuugma dalabtaan awlaadakum ilmihiini, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin idaa sallamtum haddaad u dhiibtaan maa shaygii aataytum aad siiseen oo bilmacruufi ah wanaaga aad siinaysaan haddii aad siisaan. Wattaqullaha alle ka baqa, waclamuu waxaad ogaataan.
Ana Allaha Alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun Alla arkaya inuu yahay. Waladiina raggii yutawafawna la oofsanaye oo minkum idinka idinka mida raggiiow oo wayadaruuna ka tegaye aswaajan xaasas yatarabasna waxa ay sugayaan oo isbasaasinayaan bianfusihina naftooda 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen. Fa idaa balagna markay gaaraan ajalahunna ciddadoodii iyo 4-tii bilood iyo 10-ka habeen, falaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin fii maa shaygii facalna ay ku sameeyaan fii anfusihina naftooda oo bilmacruufi wanaag ah. Wallahu Allana bimaa shaygii tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun Alla xogogaala weeye. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin ragyow fii maa shaygii caradtum bihi aad u sarbeebtaan oo min khidbati nnisaa'i oad u bandhigaan dheh oo min khidbati nnisaa'i haweenka doonitaankooda ah oo aknantum ama aad qarsataan anfusikum naftiina. Calima Allahu Alla wuxuu ogaaday annakum idinku satadkuruunahunna inaad xusi doontaan, walaakinse laa tuwaaciduuhunna macnaha kula ballamina haweenkii ciddada ku jiray siran qarsoodi, ilaa an taquluu inaad tiraadaan qawlan oo raah macruufan oo wanaagsan mooye. Walaa taczimuu ha guntina cuqdata nikaaxi nikaaxa guntimihiisa iyo xarigiisa xataa yabluga ilaa uu gaaro alkitaabu ciddadii ajalahu ajasheeda ay gaarto ha ku xirina. Waclamuu ogaada ana Allaha Alle yaclamu inuu og yahay. Waclamuu ogaada ana Allaha Alle yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum naftiina waxa ku sugan ee faxdaruuhu ka digtoonaada. Waclamuu ogaada ana Allaha Alle gafuurun mid dembiga dhaafa xaliimun oo xaliim ahoo dulqaad badan inuu yahay. Laa junaaxa wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin in طallaqtum haddaad furtaan annisaaa haweenkii maa lam tamasuuhunna in lam tamasuuhunna haddii aydaan taaban inaad furtaan wax dhiba ma leh oo tafriduu ama lam tafriduu aydaan u farad yeelin lahunna ayaga fariidatan wax mehera wax dhiba ma leh. Wamaticuuhunna keliya u raaxeeya cala almuwasici kii loo waasiciyey qaniga ahaa qadaruhu qadarkiiso gabadhii ha u faragodo, wa cala almuqtiri kii faqiirka ahaana qadaruhu qadarkiisa iyo karaankiisa gabadhii ha ugu faragodo. Mataacan weeye raaxasiin bilmacruufi oo wanaaga xaqan bay ku tahay cala almuxsiniina kuwa samafala. Wain dallaqtumuuhunna haddaad furtaan gabdhihii min qabli ka hor an tamasuuhunna intaydaan u galmoon ka hor oo waqad faradtum aad u farad yeesheen lahunna ayaga fariidatan meher, fa nisfu maa shay niskiisay leeyihiin faradtum aad u farad yeesheen oo meher ah, ilaa an yacfuuna inay iska cafiyaan ayagii ow yacfuwa inuu cafiyo alladii kii biyadihi gacantiisu cuqdatu nikaaxi nikaaxa guntimiisu ay ku jirto ninkii ah. Wa an tacfuu inaad cafisaan baase aqrabu u dhow litaqwa Alla ka cabsiga. Walaa tansaw ha hilmaamina alfadla dheeraadkii baynakum dhexdiina mar. Ina Allaha Alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun Alla basiir oo xogogaal oo arkaya weeye. Marka guudkaa idinka qaadaya insha Allah.